Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaantiin, sanad wanaagsan. Magacaygu waa Maxamed Cabdimudey, agaasimaha Astaan Sports, kanalka sideedaad ee adeega Astaan. Sanadkii taga Astaan Sports wuxuu ahaa sanad aada u shaqo badan. Shaqooyinka aan qaban waxaa ka mid ah horyaalka Soomaaliya ee Somalia Premier League, waxaan kasoo tabinay 90 kulan oo live ah. Horyaalka heerka labaad ee Division 1-ka waxaan soo baahinay 90 kulan oo duubis ah. Horyaalka heerka saddexaad ee Division 2-ga waxaan baahinay 39 kulan. Somali Youth League waxaan duubnay 26 kulan. Koobka koobabka ee General Daud waxaan live ka dhignay sagaal kulan. Tartanka degmooyinka oo xiiso badan waxaan baahinay 39 kulan oo live ah. Koobka maamul goboleedyada oo isna ah mid xiiso badan waxaan live ka dhignay ilaa iyo sagaal kulan. Koobka Super Cup-ka hal kulan ayaan live ka dhignay. Tartanada kale ee ka dhacay xaafadaha Muqdisho ilaa iyo 83 kulan ayaan kasoo tabinay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaan sidoo kale qabanay koobka buulka oo ah tartan gooni ah oo ku cusbaa magaalada Muqdisho. Waxaan ka baahinay ilaa iyo 17 kulan. Horyaalka kubadda koleyga waxaan ka baahinay ilaa iyo 12 kulan, halka horyaalka kubadda gacanta ee handballkan aan ka baahinay shan kulan. Ciyaarta loo yaqaano badmintonka oo ku cusbeed Muqdisho waxaan ka baahinay saddex kulan. Sidoo kale waxaa Muqdisho lagu qabtay sanadkii tagay tartanka dabaasha oo isna cusbaa, isna waan baahinay. Horyaalka tenniska dheer waxaan ka baahinay ilaa iyo 12 kulan. Sidoo kale koobkii tartanka judoga oo isna dib loo soo cusbooneysiiyey muddo 30 sano kadib waxaan baahinay saddex kulan. Koobka sanadlaha ee Astaan Cup ayaa isna sanadkan waxaan ka baahinay 19 kulan. Horyaalkii ciyaaraha fudud ee 36aad waxaan ka baahinay afar kulan, halka tartanka orodka maamul goboleedyada isagana aan ka baahinay laba kulan. Guud ahaan wadarta guud ee ciyaaraha Astaan Sport sanadkii tagay ay baahisay waxay gaarayaan 466 kulan. Marka laga tago ciyaarihii aan baahinay sanadkii lasoo dhaafay, Astaan Sports waxay baahisay barnaamijyo kala duwan, waxaana ka mid ahaa Halo Astaan 240 barnaamij, wargeysyada 200 oo barnaamij, kooxaha 130 barnaamij. Barnaamijka ciyaaraha dalka waxaan baahinay 144 barnaamij. Sheekooyin kale waxaa jiray oo aan ka diyaarinaynay waxyaabaha xilligaas taagnaa oo barbar socday ciyaaraha iyo barnaamijyada aan baahinaynay, waxaana sheekooyinkaas ay gaarayaan 499 sheeko. Sidoo kale waxaan baahinay 12 documentary oo aan ka diyaarinay xaaladaha kala duwan ee isboortiga dalka. Sidoo kale sanadkii tagay waxaan baahinay oo nagu cusbaa barnaamijyada live-ka ee Instagram-ka oo aan ka baahinay 11 barnaamij, kuwaas oo aan ku wareysanay ciyaartooy kala duwan oo dunida joogaan. Waxaa sidoo kale aan baahinay ilaa iyo sideed event oo ahaayeen xafladihii loo qabtay isboortiga ee dalka. Barnaamijka Astaan Fantasy waxaan baahinay ilaa iyo shan barnaamij. Maadaama sanadkii tagay oo saameyn nagu yeeshay annaga iyo bulshada kale ee Soomaaliyeed coronavirus, waxaan u abuurnay bulshada isboortiga barnaamijyo stay at home ah oo aan ku madadaalinayna intii aan kala maqneen. Waxaan u sameynay ilaa iyo 11 barnaamij oo ku saabsan xujooyinkii ciyaartooyda. Sidoo kale waxaan u abuurnay tartan sawirada ah oo iyagana gaaraya 11 tiradooda. Sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay waxaan awood u yeelanay inaan laba ciyaar oo ka kala socota laba garoon inaan isla hal waqti dadweynaha aan u baahino. Waxaa sidoo kale rikoor aan ka gaarnay rikoorka daawashada ee dadweynaha, iyadoo ciyaartii ugu daawashada badan ay daawadeen 92,000 oo dad ah, halka sidoo kale feature-adii aan diyaarin uu gaaray hal maalin 1 milyan muuqaal ka mid a muuqaaladii aan baahinay. Guud ahaanba barnaamijyada Astaan Sports ka baxay sanadkii lasoo dhaafay marka laisku daro waxay gaarayaan 1608, halka guud ahaanba ciyaarihii aan baahinay sanadkii lasoo dhaafana ay gaarayaan 2074. Mahadsanidin.